Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhakhaatiirta maskaxda ka shaqeeya iyo neuronska, dhambaalwadayaasha jidhkeenna, fariin gudbiyayaasha shaqada maskaxda ku khabiirka ku ah ee ku talax tegay, ayaa muujiyey in fikirkii aadka u ballaadhay ee bulshada ku dhex baahay ee aadka u fiday ee ahaa 10% baa ibni aadamku isticmaalaa maskaxdiisa, 90%na ma isticmaalno, ayay beeniyeen, oo in 100% aynu isticmaalno ayay sheegeen. Fikirkaasi waxa uu ahaa fikir soo ifbaxay oo dadka loogu sheegayo in maskaxda aynu ka isticmaalno 10%, 90%na aynaan isticmaalinba, 10%un aynu isticmaalno. Fikirkaasoo confusion fara badan dadkii ku abuuray, oo qofkii uu isleeyahay maskaxdaadan maba isticmaalayside, si aad uga faa'iidaysataa, ama maskaxdan meesha kugu jirta 10% baad ka isticsaad u isticmaali doontaa, xilli baad isticmaali doontaa, ma sidaasaad kaga dhimanaysaa adduunka adigaa maskaxaadii isticmaalin? Laakiin fikirkani waxa uu noqday fikir baseless ah. Dhakhaatiirta maskaxda iyo dhambaalsidayaasha iyo dareenwadayaashuna waxaa xaqiijiyeen inay arrintaasi ay tahay mid aan sal iyo raad lahayn. 100% inaynu isticmaalno ayay sheegeen, laakiin inaynaan mar keliya wada isticmaalin maskaxda, ee marba qaybi on ay tahay, qaybta kalena off ay tahay, qaybina inay resting ku jirto, qaybina inay active tahay oo ay on duties too shaqada ay gudanayso. Waxay tilmaameen maskaxdu inay u shaqayso qaabka qalabada la yidhahdo MRI-ga ama CT scanka oo kale inay u shaqayso. Waxay soo qaateen shaqa maskaxdu inay qabato shaqooyin aada u waaweyn oo ay ka mid yihiin inay regulating samayso, inay planning samayso, inay reasoning samayso, inay acting samayso, inay interpreting samayso, sidoo kale evaluation inay samayso. Waxaa kaloo ay samaysaa monitoring. Maskaxdu qaab noocaasa ayay u shaqaysaa, shaqooyinka kala duwanna way qabanaysaa. Waxyaabaha aasaasiga ee shaqadu ay qabato waxaa ka mid ah memorizing inay samayso iyo xusuusta, sidoo kale inay kaydin samayso, interpreting inay samayso, sida xagga hore aynu ku sheegnay. Xusuustaas maskaxdu ay samayso iyo shaqooyinka kala duwan ee aynu tilmaamnayba, qaybo ka mida maskaxda ayaa u xil saaran. Midibo marbay shaqadeeda gudataa oo marbay shaqadeeda qabsataa, laakiin mar keliya intaas oo ma wada ahaa. Sidoo kale maskaxdu waxay ka mid tahay xubnaha jidhkeenna energyga ugu faraha badan isticmaala, oo 20% ayay tamarta jidheed ee jidhkeenna ku jirta iyadoo ay isticmaashaa. Waxaa kaloo dhakhaatiirtu ay soo qaateen maskaxdu inay tahay xubin habeenkii aan seexan oo shaqadeeda gudata, oo qaybaha aynu soo sheegnay qaar ka midii oon ay yihiin oo habeenkii ay shaqaynayaan. Markaa maskaxdu qaabkay u shaqaynayso ayaa qaab noocaasa, oo shaqada ay qabataa maadaamay badantay, qaybo ka mida ayaa resting la geliyaa si ay u nastaan, qaybo kalena way shaqeeyaan. Qaybtii nasatay marka xilligeeda la gaadhana waa la soo kiciyaa. Qaabkaas ayay markaas ay shaqadaas ay u qabataa maskaxdu, sidaas ayaanay markaasi ay hawsheeda u gudataa. Laakiin fikirka aadka u baahay waxay ka soo qaadayaan inuu yahay fikir baseless ah, fikir aan scientific ku qotomin, fikir aan xaqiiq dhaba ahayn, fikir aan markaa laga baaraandegin ama aan si analysis lagu sameeyey oo scientific ah loo soo saaray aanu ahayn, laakiin uu ahaa mid malaawaala, mid myth ah oo khiyaaliya, mid rumor ah oo markaa dadku ay isla dhex qaadeen ama aan ku salaysnayn wax la taaban karo oo la baadhay oo maskax ahaan la ogaaday. Intaasaan kusoo koobaya. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.